Ayb, bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wala alihi wasaxbi amaa bacd. In sha allahu tacaala qaybtan munfasilka ugu dambaysa ee baab alcumuum walkhusuus waxaynu soo marray cashirkeennii kan ka horreeyey fasalkan thaalidka ee mukhasisaadka ah inay laba qaybood yihiin, mutasil iyo munfasil. Afar mutasilkii ahayd baynu soo marray oo istithnaha iyo shardiga iyo sifada iyo aayada ah. Waxaan soo gaarnay halkuu yidhi walmunfasilu, mukhasisaadka munfasilada istiqlaal kaliya keligood istaagi karana halaatatun saddex wey. Alawalu kan hore alcaqlu weeye. Waxyaaba waxaa jira siyaq cumuuma soo arooray, laakiin bidilaalati alcaqli aad ku garatay ama qawaacidka iyo tarkiibaadka caqliga ah ha noqoto ama badahiyaadka caqliga ah ha noqoto, ayan kaana mustawaha caqligaa lagu gartay daruuri iyo nadari macrifadiisu kaydeeni ha noqotee, inaan cumuumkan loo jeedin. Ka qowlihi tacaala khalaqa kulla shayin, wax kasta ilaahay wuu abuuray.
خالق كل شيء.
Allahu khaaliqu kulli shayin. Mid kale way jirtaa wa khalaqa kulla shayin wa huwa calaa kulli shayin wakiilna sooma jirto misauntanun. Marka ilaahay wax walba wuu abuuray, siiqada cumuumka kulli ah waxaa loo idaafeeya nakira. Shay inta haddaba tabacan waxay iktisaabaysaa cumuum. Lafdul kulli cumuumkiisana waa maadada lafteeda min maadatiha. Waxaa yimid Allah naftiisa miyuu abuuray? Waxayna ka imanaysaa Allah shay horta ma lagu magacaabi karaayo musamaha shay ma soo gelayaa? Qur-aanka haddaan dib u akhrina waxaan dhahaynaa haa, qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu, shaygeebaa ugu markhaati weyn Allah dheh. Haddii aad aqbashay qur-aankii inuu sheegay Allah in lagu itlaaqi kara fii baabi alikhbaar laa fii baabi sifati walasmaa, shay in lagu itlaaqi karo oo shaygu kullu mawjuud uu yahay. Allahu khaaliqu kulli shayin haddii la yidhi isagu ma ku jiraa? Waxay ku leedahay caqliga saliimkaad ku garatay inayna ku jirin. Waxaa kaloo tusaale u keenaan qowluhu tacaala walilaahi cala annaasi xiju lbeyti. Annaas lafdiga waa cumuum yacumu almukallafa waalsagiira waalmajnuuna. Walilaahi cala annaasi sabigu waa soo gelaya, majnuunkuna waa soo gelaya. Man istataaca qofkii ama zamin ah ee naafo ah ama xanuunsan ama faqiir ee asbaab mawaanica ay jirto buu sheegay. Laakiin xataa almajnuun cumuumka naas waa soo gelaya markii la yidhaahdo. Dalla alcaqlu, oon soo marnay masalada takliifu asaahi waalghaafil, inuusan mukallaf ahayn dilaalo caqligeediiya waan soo marnay. Waalmajnuunu noocun min assaahi waalghaafil, maadaama shuruudu takliiftii sharcigu haba ku tusee badaa'ih caqligu ay ku tusayeen inaan wax takliif loo saara jirin majnuun, dalla calaa ana almajnuuna hayru daakhilin fi haadih. Cala annaasi xijulbeytida majaaniintu kuma jiraan. Lafdigu waa cumuum, laakiin tarkiibaadka caqliga ee dee ciddii wax fahmaysaa lala khitaaba ah, majnuuna waxba fahmaya ah baan ku garannay inaan isaga loo jeedin. Waayo takliif baa laysa saarayaa, dad baa lala khitaabaya, ahlil khitaabkana maba ahaba. Noocani waa nooca yidhahdaan caamun uriida bihi alkhusuus. Lafdigu waa caam, laakiin ibtidaa'anba khusuus baa loo jeedo, afraadda cumuumka o dhan looma jeedin. Athaani nooca labaad ee mukhasisaadka munfasilada alxisu ay almushaahada, waxaa la arkay hortaada ka muuqda wey.
Balqiis baa waxaa la yidhi buuri wa uutiyad waa la siiyey min kulli shayin, wax kasta waa la siiyey. Wadalla alqur'aanu markay Sulaymaan u timid, falamaa ra'athu
حسبت.
waxaynan haysanin baa halkaa kaga soo baxay, waynan aqoonin. Waxaa kaloo yidhaahdeen carshi iyo kursiga inaan la siinin way iska muuqataa. Waxaa lamida qowluhu tacaala tudamiru kulla shayin, siiqadu kulla shayin waa cumuum. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, guryihii way yaallaan, buurihiina way yaallaan. Kulla shayin baas wax kasta soo gelayade. Qowm caadun bay halaagtaye, umamkii khalqigii bashariga ahaa ee kala jiray dee mayna halaagin, iyadana kullu shayin bay iyaguna ka mid yihiin. Haddaba halka xisiga waxaa lagu gartay waxbay halaagtay, wix taagan oon la halaaginna waa la arkaa, indhahaagaa lagu arkaaba shan macallinku ah. Fadalla in khusuus wax gaara kullu shay intaa wax gaara loola jeeday bidalaalati alxisi. Caamun uriid masaakinta haddii soo la takhsiisiya wax badan oo la takhsiisin baa jira. Hal huwa baaqin daakhil fi lcumuum jibaashi iyo bima akhrajta, hada almatluub. Haddii afraad cumuumka waxaa taqiinay afraad laga saaray inta kale tabqa fi lcumuumi, marka horeba looma jeedin inaad dhahda wey. Haddiiba ilaahay wax walba inay halaagtay uu ula jeedo markii horeba way wada halaagi lahayd waxan dekan dekan bay tani buurahay dekan dekan ka dhigi lahayd. Athaalithu kana waa caamun uriida bihi alkhusuusa min albidaayaba, cumuumka looma jeedinba siiqada cumuuma iraadadii baa khasistay. Mukhasiska xaqiiqigaana maxaynu nidhi iraadat lmutakalim baa isku ogeyn calaa madhabi musanif. Athaalitha daliilu samci waaye. Inta way halka loo soo socdo labada kale hadalkaa iska kooban wey. Wa fiihi masaa'il, 9 mas'alo buu kaga hadlay. 5 ta hore mukhasisaad weeye, afarta dambe wax mukhasisaad la mooday cala saxiixina mukhasisaad aan ahayn wey. Sagaalka masale sidaa wey. Haddana saasay tahay afarta dambe ee 6, 7, 8 ilaa 9, 6, 7, 8, 9, 5 bay haddana kulansadeenoo afar xaba meehee 5 baa ku jirta. Dad waa mukhasisaad yidhaahdeen, wasaxiixu annaha laysat mukhasisaat. Waa u tegi doonaa insha allahu tacaala. Alulaa masalada ugu horeysa alkhaasu khaaska idaa caarada alcaam, caam hadduu ka hor yimaado yukhasisuhu wuu khasisayaa. Culimaa la ogaa ta'akhuruhu dambayntiisa am laa yaan la ogaanin. Wa Abuu Xaniifatana yajcalu lmutaqadima wuxuu ka dhigaa kuu dooniba ha noqdee mansuukhan buu ka dhigaa. Wa tawaqafa wuu ka istaagay xaysu juhila markii la kala garan waayey mutaqadim iyo mutaakhir. Halka hal mas'alo buu kaga hadlay, caam iyo khaas hadday istacaarudaan maxaa la samaynayaa? Caamka iyo khaasku hadday istacaarudaan wuxuu leeyahay laba madhab buu sheegay. Madhab Imaamu Shaafici iyo Raazi iyo atbaacdiisii oo musanifku ka mid yahay, Ibn Alxaajib iyo rag kale qaarkoodna liljamaahiiri ay yidhaahdeen. Caamka iyo khaaska tacaarudkoodu waa tacaarud juz'i ah, waxaana tacaarudka iyo sorimaatanku ka jiraa qaybta dilaalada khaaska ah. Khaasku afraadda uu tusay cumuumkana gelayay khaaskuna ka hadlayo, iltiqahoodu halkaa wey. Qaybta kale cumuumka soo gasheen khaasku ka hadlin maxalu tacaarud maaha. Marka wuxuu leeyahy mar hadday caam iyo khaas noqoto mutlaqan khaaskaa la hormarinaya, waa la khasisayaa. Mutlaqan maxaan uga jeednaa suuro saddexda qaybood ka kooban ee gadaal iyo intan ka muuqanaysa wey. Way kala horreyn karaan, caamkaa horreyn kara, khaaskuna gadaal buu ka iman karaa. Khaaskaa horreyn kara, caamkuna gadaal buu ka iman karaa.
Waa la garan waayi karaa kii horreeyey oo taariikh inaan lahayn baa dhici karta. Marba hadday caam iyo khaas yihiin, calaa madhabi asxaabina khaaskaa la hormarinayaa fii khusuusi. Calaa madhabi Abi Xaniifa wax takhsiis la yidhaahdo jamciga ma jiro, jamci ma laha. Haddii taariikhdii la ogaado, almutaqadimu mansuukhun waalmutaakhiru naasikh waay, baabu naasikh walmansuukh bay geliye, baabu alcaami waalkhaas ma aha iyo takhsiisu alcaam ma aha masaladu. Haddii la garan waayana ijmaal tacaarud baa ku jira, laba daliiloo istacaaruday, jamacna maqaamkiisii aan ahayn, mutaqadim iyo muta'akhirna la kala garan waayey, tawaquf wey, nooc ijmaal ah ayay faa'iideynaysaa. Isagu wuxuu deliishaday marka xujajka iyo dalaa'ilka u ima marka lanaa waxaa noo daliila icmaalu daliilayni baa awlaa ka habboon ay min ihmaali wa ilqaa'i axadihima. Wuxuu leeyay suuradan takhsiiska ah labadii daliilba waa la camal siinayaa, caamka khaaskana intiisa khaaskaa lagu camal siinayaa, caamkana afraadda inta soo hadhay baa lagu camal siinayaa. Haddayba laba daliiloo axkaam sharciga xambaarsanahayeen, inta labadaba lagu wada camalfali kara dariiqadaa jamacana lagu camalfali karaa ka habboon mid in la tuuro. Laakiin haddaan nasakh dhahno, naskhu waa rafci xukum kulli awey. Hadduu caamku dambeeyeyna khaaskii baan tuuraynaa, hadduu khaasku dambeeyeyna caamkii baan tuuraynaa isagoo qayb lagu camalfali karo. Hadday istacaarudaan icmaalu daliileyn iyo ilqaa'u wa ihmaalu axadihimaa, alicmaalu awlaa min alihmaali. Waa wejka daliilkiisu marar badan buu soo noqnoqon doonaaye, mar kasta uu ereygaa yidhahda icmaalu daliileyni awlaa, intaa ma sharxi doo karnee dib u xasuusa un. Abu Xaniife muusan sheegin mu'alifku iyo musanifkeennu wuxuu xujo ka dhigtay, isaguna athar ghariib oo Ibnu Cabbaas laga wariyey buu deliishadaaye, kunnaa naakhudu min amri rasuulillaahi bilaxdathi faalaxdath, midba midka ka dambeeyaanu qaadan jirnay. Marka kii dambaa la qaadanayaa macnaheedu kii horena waa laga tegayaa wey. Haddii mase Ibnu Cabbaas iyo saa saxaabadii yidhaahdeen inay baabku baabu naskhi yahaa laga gartay dheh, biqaddi nadar sixadiisa iyo mise ma asixin. Qolyahanka iyagu waxay leeyihiin alaxdath faalaxdath hadday baabu naskhi tahayna waa baab, haddii kalena khaasku hadduu dambeeyey iyo hadduu horreeyeyba waxaan soo kordhay qadarka tacaarudka mooyane in la qaato waa laga maarmaan. Axkaam shareecadu way soo degaysay, cumuum baan haynay, khaas baa yimid, khaaskaan qaadanaynaa fii qadri khusuuskiisa iyo takhsiiskiisa iyo wixii lamida. Athaaniyatu, masalada labaad, yajuusu waxaa bannaan takhsiisu lkitaabi, qur'aanka in la khasisa bilkitaabi wa bisunnati almutawaatirati waalijmaaci. Masalatu takhsiis, adilada naqliga ee samciga markay iskhasisayaan waa laba qaybood. Qayb masaladan uu ku sheegay, qaybna masalada saddexaad buu ku sheegay, qayb afraadna uu iskaga tegey, qayb kalena uu iskaga tegeyba. Laba mas'alo waxaan maanta halkan laga bilaabo muddo waxaan dhex hordaynaa mustalaxa maqtuuc iyo madnuun. Masaladan takhsiisu almaqtuuci bilmaqtuuci waaye. Shaygan waa maqtuuc, waa la hubaa, iyo madnuun way u badan tahay. Laba weji bay ku yimaadaan, marna thubuudkay ku yimaadaan, marna dalaaladay ku yimaadaan. Haalibka thubuudkay isticmaalaan mutakalimiinteennii iyo usuuliyiintoodu, liannu calaa madhabihim min xaysu dilaala nusuusta naqliga ah ee samciga ah maqtuuc maba noqon kartaba, qadci maba noqon kartaba, waayo ixtimaalaat alcashara in la nafiyey u baahanta, nafyigooduna qadci noqon maayo, dhanni buu noqon.
Wamaa tarataba calaa dhanniyin fa huwa dhaniyun walaa yazaalu dhaniyan. Halkaa horta markaad tagto dalaaladkii caqligahana qadci ay yihiin. Idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu. Min qaacida farac waxay ka tahay qadciyo dhanni hadday istacaarudaan waxaa lagaa dhaadhicin qadcigaa la hormarinayaa, kadibna waxaa lagu siin kuuradaa markaad liqdo eed si fiican u aaminto. Kuuro labaad baa laguu qoriyo, waxaa lagu dhihi caqligu qadci buu faa'iideeyaa, naqliguna dhanni buu faa'iideeyaa. Iyadoo lafteedu in yaryar baa laguu siino, qiyaaska iyo aaxaadka lagaga soo bilaabiyo, in yaryar baa lagu dalaaladii ixtimaalaadka lagu soo mariyo. Kuuradaas labadaa markaad isu geyseen labadaa muqadima lagaa dhaadhiciyo, hadday qadci iyo dhanni isoo tacaarudaan qadcigaa raajix, naqligu dhanni buu faa'iideeyaa, caqliguna qadci buu faa'iideeyaa. Muqadimadaana haddaad liqdo natiijada adaaba mantagi oo dhali. Idan hadday istacaarudaan qaacidadii hirgeli, alcaqlu muqadamun cala naqli dheh. Taasaa in yar in yar marar lagu siinayaa. Markay mantiqa mas'aladaa ka hadlayaan qadciga iyo dhanniga ay ka hadlayaan dalaalada wey. Halkan markaan joogno qadciga dhannigu thubuudka wey. Marka labaad waa dalaalada. Qadciga thubuudka ah qur-aanka waa qur-aanka o dhan, sunnadana waa mutawaatirka, wixii ka baxsanna waa ijmaaca. Dhanniguna waa khabarulwaaxid, ama ghariib dhe ama casiiz dhe ama mashhuur dhe, adu sii qayb qayba mustafiidkii xanafiyada iyo qaar ka mida kusii dar, iyo qiyaaska. Dalaa'ishu afar baa taqiinay: kitaab, sunno, qiyaas iyo ijmac, soo maha? Sunnadii baan laba ka dhignoon mutawaatir iyo axaad u qaybinay, imisay noqotay? Saddexna waa qadci thubuudka, labana waa dhanni. Labada dhanniga ah hadda waxaa laga hadlayaa halkaas, laakiin dooda dhexdeeda waxaa ku iman doonta isqabqabsiga inay mararka qaarkood dalaalada kan dhanni thubuudka ahna dalaaladiisu qadci noqon karto, kan qadciyu thubuudka ahna dhanniyu dalaala uu noqon karo. Dooda dhexdeeday ku iman doontaa. Intaa muqadima ahaan markaad u qaadato mas'aladan takhsiisu alqatci bilqatci waaye. Qur'aan qur'aan khasisay waa laba qadci, sunno mutawaatir oo qur'aan khasisaysa waa qadci iyo qadci, ijmaac qur'aan khasisaya ama sunno khasisaya haddaad rabto waa qadci iyo qadci, sunno mutawaatir ah. Mas'aladan hadda athaaniyatu waxaa weeye takhsiisu alqatciyi bilqatciyi ama almaqtuuci bilmaqtuuci. Yajuusu waxaa bannaan takhsiisu lkitaabi bilkitaabi, waa mas'alada koowaad. Wa bisunnati almutawaatirati, kitaabka takhsiisu lkitaabi bisunnati almutawaatirati waalijmaaci wa takhsiisu lkitaabi bilijmaaci. Lafi iyo nashri murataba amhiladeedii oo say u kala horreeyeen loo kala horreysiinaya dhegayso. Ka takhsiisi qowlihi tacaala waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Ereyga almuطallaqaat waa cumuum. Ismigan asho ay gashay, ashani waa tii mawsuulada ahayd soo ma mushtaqaadka gashay, waa ismiya, siiqulcumuum buu ka mid yahay. Muطallaqaadkii oo dhan wey waxaa soo galay hadday xaamilo tahay iyo hadday min dawaati alxaydi tahay iyo hadday yaa'isa tahay.
صغير.
Sagiirada iyo yaa'isada waa isku xukum. Ereyga qur-aanku cabiray walaa iyo isna waay. Sagiirana isaga dar dadaa dawaatulxayd ah ama dawaatulxamli ah wamaa siwaahumaa dhe marka laa xayd walaa xamli aan ahayn. Ereyga walmuطallaqaat waa siiqa caama. Biqowlihi tacaala baa lagu khasisay wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Haweenka la furay uurka leh, ta uur kale kuwii la furay bay ka mid ahay cumuumkii ku jirtay, waa takhsiisu kitaabin bikitaabin. Wa qowluhu tacaala ee la khasisay yuusiikum allahu fii awlaadikum. Awlaadikum waa ismi nakiro oo la idaafeeyey.
Siyaqulcumuum buu ka mid yahay. Awlaadoo dhan say dooniba ha noqdaane in la khasisay biqowlihi calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka sun loo khasisay, alqaatilu laa yarisu, ma dhaxlayo. Duruq badanoo kulluhaa daciifaa laga wariyey, isagu mutawaatir buu u keenay. Mutawaatirkana muran badan baa ka jira. Qaarkood beddelkiisa waxay keenaan lidakari mithlu xadil unhayeyni, miiraadka ah, laa wasiyata liwaarithin, dadkii loo dardaarmayey min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw daynina waaridka laga saaray. In allah xadiidkaasay culamo badan dheheen waa mutawaatir. Taana waa mithaalkii labaad oo takhsiisu lkitaabi bisuna almutawaatir uga jeedaa. Wa qowlihi tacaala azaaniyatu wazaani fajliduu. Azaaniyatu wazaani waa siiqatu cumuum, ashani waa tii jinsiyada ahayd, waana ismigii ama waa kii ahaa, maxaa leeyahay, waa mushtaqi. Azaani waa ismi, waa faacil. Mar hadday azaani wazaaniyatu waxaa la camimay fajliduu muxsanan kaana aw hayra muxsanin, siiqadu waa caam. Haddaan daliil kala imanin kullu zaanin ama muxsan ha guursaday amusan guursanine jaldi buu xukunkiisa noqon lahaa cumuumka. Birajmihi lilmuxsani, qofka muxsanka in la rajmiyo waa mutawaatir sax. Fi saxiixayn keliya qisas mukhtalifa xadiidu rajmi almuxsan akthara min 13 saxaabi baa wariyey fi saxiixayn aw fi axadihima, qayb mutafaqa, qayb infarada biha albukhaariyu iyo qayb infarada biha Muslim oo majmuuca. Waa dhowr iyo toban intaan sunan iyo kutub kaleba la gaadhin. Haddiiba Bukhaari iyo Muslim keliya inta ku jirta majmuucoodu uu dhowr iyo toban noqday, sunankiiyo haddii loo daadego taqriiban 20 bay gaadhayaan saxaabada werisi. Haddii masaaniidiya loo sii daadegay dee baashka mutawaatir waa dhaafay. Marka mithaalkanaa ka saxiixsan, laakiin halkan waxaa la isku qabsaday tamthiilkan dambe birajmi lilmuxsani, tamthiil saxiixa miya? Mualifkan iyo musanifkeenu idaraba baabu naskhi markaan tagno mithaal buu keeni doonaa, mithaal baabu naskhiga aayadda lafteeda. Athaalithatu, masalada saddexaad, wa tansiifi xaddi alqadfi dheh, iyo wa tansiifi xaddi alqadfi, xaddilqadafkii nus in laga dhigo cala alcabdi, addoonkii. Mas'aladan laba jeerba mithaal baa loo keenaa, takhsiis bilqiyaasna waa loo keenaa, takhsiis bilijmacna waa loo keenaa. Azaaniyatu wazaani ma kala qaadin xoran kaana aw cabdan, siiqatu cumuumkay soo gelayaan. Alamatu baa laga saaray, faidaa xusinna fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Dabcan rajmigu ma qaybsamo, jeldigaa qaybsami kara. Rajmiga hal yanqasim? Abadan. Acla awsaaf oo cuquubo waajibinaysay baa la sheekay oo ixsaanka yahay, faidaa xusinna maa cala almuxsanaat. Haddana wax taqsiim qaybsamayaa la sheegay, fadalla dalika cala annahu aljad walaysa arajm, waxaddu imaa'i inay jeldi tahay nis ah. Addoontii waa la sheegay, addoonkiina mar weeye. Marxalada koowaad qiyaas baan maraynaa. Waxaan leenahay cilladda alimaa loo soo saaray maxay tahay? Arriqu waay. Addoonkii dakarka ahaana riqigii wasfi waa laga helay, fa yuqaasu calayhaa maa faidaa uxsinadii, addoonkiina idaa axsana fa calayhi nisfu maa cala almuxsanaati waay, cala almuxsiniina min alcadaab baan dhahaynaa. Dariiqada intaa markaan marayno waa qiyaas. Qiyaaskii sidaa ahaa in la yidhaahda baabu xaddi alqadaf marka la joogo Juz'iyada waa ijmaac bay dheheen in addoonka 40 lagu dhufaya 80 jaldatantii in 40 laga dhigayo bay ijmaac soo guriyeen rag badan oo ka mid ah. Walidaalika xaddulcabdi oo dhan maaha, xaddulcabdi fi zinana maaha, fii baabi xaddi alqadfi baa addoonku nus inuu yahay dakarkaa bay ku ijmaaceen bay dheheen.
Marka qiyaas kala daliishanaya mise ijmaaca?
Waa masaladan soo wado. Mas'aladaas hadda markaynu nimaadno baabu xaddi alqadfi khusuusan markaynu joogno, ijmaac baa guntamay bay dheheen. Ijmaacaasaa mukhasis lilaayati ah. Ijmaaca mustanadkiisu qiyaasa noqdo, ijmaacu qiyaasa ku salaysnaada. Markaan ka hadlayna tansiifu alcadaab fi zinaa wa gayrihana, masalatu takhsiisi bilqiyaas baan maraynaa oo suwar badan oon ijmaac ahayn baa jira. Suuradda xaddulqadfi markaan joognana ijmaacaan deliishanaynaa liannahu aqwa min alqiyaasi, laakiin qiyaaskii kama marhno. Ijmaacu ama aayad ama xadiid ama qiyaas waxbuu istinaadkiisiiyo mustanad u noqda. Qiyaasku hadda waa mustanad alijmaaci fi xaddi alqadfi. Masaa'ilka kale khilaaf ka taagan yahayna waa daliilu takhsiis oo ijmaac meesha ma yaallo. Labada waa lagugu keeni.
Zinada xadka qadfinta maaha miyaa, sheekhna?
Qadarka xadda
Xadkan ficilkii zinada kama dhalan miyaa, mise qadafku ka dhashay xadka takhsiiskan?
takhsiiskan laba meelood baan kala joognaa. Markaan cumuumulxaddi iyo zina ka hadlayno qiyaas baa wax khasiisay baan dhahaynaa, lianna masaa'ilka masalada ijmaac maaha, masale ijmaaca maaha.
Laakiin ijmac shuqul kuma leh halkaas. Sax.
Dadka diidayeele war nagala taga beenta aad u doodaya Ibn Xasm filmuxalla baa ka mid a. Waxba kama jira le inta ninka xortaa la mariyo 100 baa lagu dhufan buu leeyahay, mi'ata jaldatin waay. Aathaarna waa soo guurinaya. Marka masalada maadaama uusan ijmaac jirin qiyaaskii baan daliishanaynaa. Xaddulqadfiga waxay dhaheen maadaama ijmaac yaalla aqwa min alqiyaas, qiyaaska mustanadul ijmac baan ka dhigaynaa, ijmaacaanan iska hormarinaynaa, miya iska dhiganaynaa?
Ku takhsiisan.
Haa. Walidaalika wuxuu qaydayo wa tansiifi xaddi alqadfi buu ku yidhi cala alcabdi, addoonkii dakarka ahaa. Athaalithatu, masalada saddexaad, takhsiisu almaqtuuci bilmadnuunigii wey. Yajuusu waxaa bannaan takhsiisu lkitaabi iyo wa sunnati almutawaatirati in lagu khasiso bikhabari alwaaxidi, akhbaaru laxaadka. Beejka kale raggan isku nusqadan nahay markaad u gudubto sadarka labaad, beejka beej ka soo horjeeda kan sadarka labaad, wa bilqiyaasi. Haddaba daliilkii dhanniga ahaa aan idiin soo sheegayeen lahaa laba weeye, khabar waaxid iyo qiyaaska. Bikhabari alwaaxidi kow, wa bilqiyaasida halkaasay ku cadfanaan doontaa. Khabar waaxidka markaan dhammayno murankiisa iyo dagaalkiisa iyo isjiijiidkiisa waan bilqiyaasi u gudbi doonaa, isjiijiidkiisa isa geli doonaa. Marka intaa la soco. Ereygan mualifku uu yidhi wa sunnati almutawaatirati, ishkaal bay geliyeen shuraaxda Asnawi iyo rag lamida. Subkina waa yar difaacayaa, wa ficlan difaaca Subki ilaa xad waa muxiq. Wuxuu ka soo guurinayaa markuu tasaa'ulka keeno waxaanay aktharka culummada ka hadasha takhsiisu lkitaabi bikhabari alwaaxidi waalqiyaas bay ka hadlaan. Ereygan sunna almutawaatira ama musanifkeenan Baydaawi maadaama maqtuucada qatciyada isla ahaayeen, isagaa baabulqiyaas isagaga daray mise naqli ka horreeyoo khilaafkan soo geliyey buu arkay. Waa tasaa'ulka Asnawi isweydiinaya rag lamida. Subki isagu wuxuu leeyahay rag baa ugu horreeyey, Alqaadi Albaaqilaani buuna ka soo guurinayaa, walow cibaaraadka iyo alfaaddu uu soo guuriyey aanan taqriibkiisa ku arag, laakiin nafs almacnaa kuwa maa yu'addi nafs almacnaa oo khilaafka inuu ka jira ah oo laba loogu qaybsan yahay ah, khabarulwaaxidku sunnada mutawaatirada inuu nasakhi kara iyo in kale iyo qiyaasku baa mawaadic kaga qoran. Shaamiladuu ku jiraa Taqriib walirshaad, Taqriib walirshaad magacaasu wataa kii Baaqilaani, dhowr juz wey. Marka mas'aladaas ishkaalka ay rag badan soo ibraaziyeen musanifkaa ku daray, isagoo haddii uu ku daray waa looga horreeyey. Khilaafkana hortii baa la xikaayooday, kitaabka keliya inayn ahayne sunan mutawaatira lafteeda ay ku jirto. Intaa masalada kuwaad bikhabari lwaaxid Hadalkani alaima alarbaca qabay yidhaahdeen madhabkan, sida Aamidiya rag la mid ay soo guurinayaan, qowlu ala'immati alarbaca wagayrihim waay. Wa manaca qawmun, dad baa diiday uu yidhi annagu waxaanu qabnaa inuusan khabarulwaaxidku khasisi karin. Waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad waxaa weeye wabnu Abaana, Ciise bni Abaanna wuxuu manciyey fii maa lam yukhasas, waxaan la khasisin, bimaqtuucin, daliil maqtuuca. Hadduu cumuumkan mar takhsiis inuu u horreeyey weeye bidaliilin maqtuucin, mar hadduu daliil maqtuuca u horreeyey kadib madnuunku waa iman karaayo, waa mar labaad wax kale waa ka nasakhi karaa. Laakiin caam maxfuuda oon makhsuus uu leeyahay bimaqtuuc ahayn suuragal maaha buu yidhi. Walkarkhiyu oo xanafiyadii ka mid ahaana wuxuu diiday fii maa lam yukhasas bimunfasilin, wixii aan munfasil khasisin buu diiday, oo waa laba suuro ah, maba takhsiisba ma gelin, waa suura. Mukhasis wuu takhsiis waa jiraa, laakiin mukhasiska hore waa muttasil. Labadaas suuro wuxuu yidhi akhbaaru laaxaad iyo ma khasisi karaan wixii, laakiin munfasil lagu khasisay khabarulwaaxidkuu khasisi karaa. Ma kala foga tafsiilkooda. Lanaa waxaa noo daliila marka madaahibtu inay afar yihiin haddaad ogaatay maxaa lagu saleeyey. Lanaa waxaa noo daliila icmaalu daliileyni, labadan daliilee caamka iyo khaaska ah in la camal siiya labadaba, walow min wejin, wejiyada qaarkoodba ha noqotee, ayaa awlaa ka habboon min ihmaali axadihima aw ilqaa'i axadihima. Tii aynu soo marnay. Qiila waxaa la yidhi, qaala calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu yidhi: idaa ruwiya canii xadiidun, haddii laiga wariyo, fa acriduuhu, u bandhiga, calaa kitaabillaahi, fain waafaqahu, hadduu waafaqo, faqbaluuhu, aqbala, wain khaalafahu, hadduu khilaafana, farudduuhu, diida. Xadiidkani culimmada xadiidku mawduucaadkay ku daraan. Shawkani fawaa'idku ku daray, Ibnu Jawzi wuxuu ku daray mawduucaadka, kutubulmawduucaat buu ka buuxaa. Markay asaaniiddiisi iyo wixiisi intay ka hadleen iyo zanaaqdiqaa dejisay, Ibni Maciin baa yidhi, Ibni Mahdi baa yidhi, Abdalbar baa yidhi, Khataabi baa yidhi, fulaan baa yidhi, markii laga soo wada tago, Bayhaqi baa filmadkhal wuxuu leeyahay tacliil aada u fiican. Wuxuu leeyahay sallamna, waan aqbalay, laakiin adigaan kaaga bilaabaynaa, qur'aanka kuu bandhigaynaa, fawajadnaaka tukhaalifuhu faradadnaaka. Xadiidka laftiisa, adiga xadiidkan laftiisa soo saarna maadan dhihin, haa, adiga laftaada macnahaadna faraysaanu qur'aanka ku bandhigaynaa. Markaan u bandhignay qur'aan waafaqsan waan weynay, bal bilcagsi baan helnay, fataraxnaahu. Waxaad ugu keentay adaan kugu dabaqaynaa. Horta waxaa la yidhahdaa laba nin oo isku raas hoose ahaa oo meel ku sheekaysanaya, mid wuxuu yidhi: hebelow niyow, saaka arrin baa ila quman. Maxay tahay arrinta kula quman? Reerkeenna, jilibkeenna inta doqomada maanta aan qorno. Warniyow naga daa, meniyo ilaa aan qorno, warniyow naga daa, may aan qorno. Waya waraaqay qalin soo qaad buu yidhi, anna waan kuu yeedhin, aadna qor. Haye buu yidhi, isagaa fikradda kale qor buu yidhi, aan kuu yeedhin, horta adiga kow dheh buu yidhi, adiga kow dheh. War mayda aniga iga daayo, war waxaan daynaynaaba iska yara oo cid la dhaafi waa maanta yare, bal horta qor buu yidhi. Markuu qoray buu yidhi kuma dhaafto kukani. Marka xadiidkan si kale haddii loo dhigo, rajaca calaa nafsihi bilbutlaani waay. Marka qaacidada adaan kaaga bilaabaynaa, adigaan qur'aanka kuu bandhigaynaa, markaan u bandhignayna qur'aankii wax waafaqsan waan ka weynay. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu maa haynaa oo mutlaqa, laqad kaan lakum fi llahi uswatun xasanatun baan haynaa, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim baan haynaa, wa atiicu rasuulaan haynaa. Laakiin wixii nabigu sheegay qur'aanka ha lagu soo celiyo, ha loo bandhigo, ma hayno. Idan isagaa awal imtixaanka isagaa ku dhacay, fastaraxnaa, isaga markaa tuuray.
Maxaa yaallay isaga baa qaacidada kugu dabaqnay. Horta bal adugu baxa, inta kale isu dambayse, axaadiidta kale iyo bandhiga aan isu dambayne, bal adugu qaacidada keentaa kugu dabaqayna, iridda ka bax buu yidhi fi lmadkhal. Hadalkaasi aniga hadal aad u fiican buu ilahaa. Jawaab kalena waata. Qulnaa waxaan nidhi manquudun waa la buriyey kan bilmutawaatiri, xadiidkii mutawaatirka ahaa itifaaqan kitaabka wuu khasisaa, waana xadiid nabiga laga wariyey. Idaa ruwiya canii xadiiduntu wuu soo geli mutawaatirku, itifaaqanna wuu khasisayaa maca annahu mukhaalifu yahay. Takhsiisku nooc mukhaalafaa la jamcinayaa. Waadna sallimteen raggiina kan daliishadayow. Idan istidlaalkiina idinkaa naqdiyey, awal ma naqada idinka waaye. Kaba asaxa ka soo qaad, soo kii mutawaatirka lagu taksin karaa dhahdeen maaha, soo xadiid maaha? Haa. Waa lagu taksin karaa soo maa? Haa. Bandhig uma baahna? Haa. De waa xadiidka kan seed dhahaysaan, seed aaxaad ma kama dhihin, isaguna ma dhihin aaxaad haddii liiga wariyey. Halkaana waa meel labaadoo furin labaadoo dagaalka. Waxna waa xadiidka ka xadiid ahaan baa ibtaalintiisa laga hadlaya Bayhaqiyo. Nimana istidlaalka mawqican loo daliishaday bay buu ninkana ka jawaabayaa. Linaftarid inuu asaxay istidlaalkiina, awal man yanqudu idinka wey, mutawaatirkii baad aqbasheen, waa xadiidkii buna ka mid yahay. Fama kaana jawaabkum fahuwa jawaabuna. Qiila waxaa la yidhi ictiraad kalaa yimid, addannu laa yucaaridu kama hor iman kara alqatca. Aaxaadku waa dhanni, cumuumka kitaabka iyo sunnada mutawaatiradana waa qadci. Waidaa tacaarada adhannu waalqatcu qudima alqatcu. Haddiise aad tiraahdaan waxaan hormarinaynaa kii dhanniga ahaa, tarjiixu taqdiimu aladcaf cala alaqwa baa ka dhalanaysa. Dhannigii adcafka ahaa intaad qaadateen baa qadcigii aqwagaha baad ka tagteen. Qaacida xataa qawaacid caqliyaa diidaysa dee, labadan adcafkana waan qaadan, aqwagana waan ka tegi. Qawaacida caqligaa diidaya, badahiyaadka caqligaa diidaya dheh. Halkaasay ka baxeen. Qulnaa waxaan nidhi alcaamu maqtuucun weeye, maqtuucu lmatni weeye, madnuunu dilaalati, laakiin uu kutusayo waayo waa cumuum, caamkana ixtimaalkiisa litakhsiis baa yaallo, maqtuuc in lagu takhsiisiyaad ogolateen. Idan baqaa'uhu calaa cumuumihi aw jarayaanu takhsiisi calayhi min xaysu dalaala waa dhanni, qadci maaha. Wa ilaa haddii qadci yahay dalaalati calaa afraadihi, daliil kaloo qadciga lagu takhsiisinaya ma suura gasheen, qadci qadci ka hor yimid bay noqon lahay xataa dalaaladii. Idan waa sabaa inaad sallimtaan horta dilaaladiisu waa dhanni calaa afraadihi iyo istiqraaq. Mar haddaad dhanniga walkhaasuna bilcagsi weeye, matniga thubuutku waa dhanni oo raawigu ixtimaalu lkhata waarid waxji weeye, laakiin matnigiisu dilaaladiisu waxaanuuba khaas ku yahayba kanuu gaar u saaraya ilaa zaydan baa lagu yidhi. Fatacaadala way isceshadeen dheh. Kanuu dhinac buu ku xoog badan yahay, kana dhinac buu ku xoog badan yahay, kana xagga dilaaladuu kaga xoog badan yahay, kana xagga thubuutka kaga xoog badan yahay. Fatacaadala. Idan halkaas su'aal baa inala dhalatay. Idaa tacaadala wajaba tawaquf. Anagu ereyga idaa ta'adabnaa maca min kalimati tasaaqud waxaan dhahaynaa wajaba tawaqufu. Waxaa sidan u taqriirinaya tawaqufkaana qaba Albaaqilaani iyo rag lamida. Waxay dhaheen tacaadul baa jira, fa yutawaqaf daliil khaariji ah loo raadin, daliil khaariji ah loo raadiyo. Annagu waxaanu uga jawaabnay baan dhahaynaa may, annagu tii horaan ku noqonaynaa, daliil baan horey kugu soo sheegnay, icmaalu daliilayni awlaha min ihmaali axadihimaa baabaan ka hadlaynaye, idinkana waxaad keenteen tawaqufkii min ihmaalihimaa baan idin dhahaynaa, ihmaal axadihimaa baan ka hadlaynay, idinku hadda waxa tawaquf waxaad wadaan ihmaalihimaa, labadaba tuur waay. Marka icmaalu daliilayni awlaha min ihmaalihimaa baan hadda dhahaynaa.
Qiila waa ictiraad kale, waxaa la yidhi low khasasa khabarulwaaxidku hadduu maqtuuca khasisayo la nasakha, wuu nasakhi lahaa, waayo naskhiguna waa takhsiis fi lasmaani, takhsiiskuna waa takhsiis fi lacyaani, wanaskhu baatilun itifaaqan. Annaga idinka waxaan isku raacsannahay bay dhaheen inuu baatil yahay naskhigu, inuusan ogolayn la ogolayn. Fakadalika takhsiisu isagana sidoo kaleeta waa inuu noqdaa. Labadan khasmeynku, itifaaqu lkhasmeynka, waxay isku raacsan yihiin khabarulwaaxid qur'aan iyo sunna mutawaatira ma nasakhi karo bay isku raaceen. Tii baa lagu ilzaaminayaa. Marka labadan tashaabuh badan baa ka dhexeeya naskhiga iyo takhsiiska. Naskhiga haddaan iswadaag isku raacnay oo takhsiis fii bacdi alasmaani ahaa, kadalika takhsiiska fii bacdi alacyaaniya iyo walaxkaamiya isagana sidoo kale inuu noqduu tashbaahu iyo cilada ishtiraagu keenaysa. Qulnaa waxaan nidhi altakhsiisu baa ahwanu ka fudud. Takhsiisku waa bacd alaxkaam, naskhiguna waa kullu lxukmi waay, walbacdu ahwanu min alkulli. Haddii haddaba la manciyey shaygu hadduu ta'hiirin waaye fi laqwa loogama qiyaasan kara, ma ta'hiirin kara fi ladcaf. Haddaan nidhi khabarulwaaxidku aqwaagii oo nasakhii ah ma samayn karo, kayf taqiisuuna aladcaf cala alaqwa? Qiyaasku waa ciladii inay si isku mida ugu jirta asalka iyo faracii fi ljumla, soo mahayn? Baabu takhsiis baa ahwan, idan qiyaas kheyr saxiixa waay qiyaaskii. Intaa waa isla soconaa hormaraynaya ka soco. Wa bilqiyaasi baa lagu khasisaya, yajuuzu takhsiisu lkitaabi wasunati almutawaatirati bilqiyaasi. Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa, riwaayatun can alimaami Axmed iyo akharu alxanaabilati sidaasay qabaan. Xanafiyadana qayb baa qabta, laakiin shuruud khaas iyo waxbay leeyihiin. Wa manaca waxaa diiday Abu Caliyin ay Iljubbaa'i, wuu diiday, waa qowlka labaad, mutlaqan qiyaas waxba ma khasiisi karuu yiri. Imaamu Axmed fii riwaayatin baa laga wariyey iyo bacdu asxaabi. Ninka la yidhaahdo Raazina shaaficiyada qaaruu filmaxsuul kaga soo guurinaya, xanafiyada qaarta ciraaqiyiintana waa laga soo guuriyaa. Inahaasina way diideen mutlaqan. Wa sharata bnu Abaan isna wuxuu shardiyey altakhsiisa, in maqtuucii marka hore hayra alqiyaas waxaan ahayn oo maqtuuca lagu takhsiisiyo. Masaladani masaladii isku mid buu ka dhigay hore. Maxaa sababay dhaheen? Cumuumkii markii maqtuuc lagu takhsiisiyo dilaalatu cala albaaqi majaaz buu noqon. Majaaska nin walbaa ku badhlayn kara weydin. Waa dhanni, majaazna waa dhaniyaad. Dhaniyaadkii baa qadha ka taagi kara, laakiin qadcigiisu intuu yahay maxfuud caam maxfuuda yahay, dhaniyaad meesha ma soo mari karaan buu yidhi. Waalkarkhiyu bimunfasilin waa nafs masaladii, isna sidoo kale majaaz buu noqontuu qabaa. Wabnu Surayjin min ashaaficiyati wuxuu shardiyey aljalaa'a fi lqiyaasi, qiyaasku inuu jeli yahay caamku wuu khasisi karaa, laakiin qiyaas khafi ay yahay ma khasisi kara. Qiyaas jeli iyo khafina baabkiisana ugu tegi doonaa. Wactabara wuxuu tixgeliyey xujatulislaamina arjaxa dhannayni. Wactabara wuxuu tixgeliyey oo isaguna qiimeeyey oo miqyaas iyo miisaan ka dhigay xujatulislaami waa Ghazaaliye arjaxa dhannayni. Wuxuu leeyahay fi lmustasfaa cumuumkan qaraa'intaa la eegayaa iyo takhsiiskan bilqiyaas. Haddii xasaba alqaraa'in dilaalat alcaam waa dhanniya, qiyaaskuna waa dhanni. Xasaba alqaraa'in qiso kastaba kii xoog badan baa la eegayaa. Hadduu qiyaasku yar xoog badnaadana waa lagu takhsiisin karaa, hadduuse qiyaasku yar laga xoog badnaadana laguma takhsiisin karo. Hadday kala caddaan weydana waa la tawaqufayaa. Dariiq saas buu marayaa. Wa tawaqafa alqaadi Baaqilaani iyo wa imaamu alxaramayni way tawaqufeen suuradan iyagu. Baaqilaanina taqriibkiisa wey, imaam xaramayna burhaanka wey.
Adiladii sula ima marka lanaa waxaa noo daliila maa taqadama wixii soo hormaray. Icmaalu daliilayni awlaa min ihmaalihimaa aw ihmaali axadihimaa dhe marka halkaa ka mar adugu. Qiila waxaa la yidhi laba daliil bay qolada kala keensanayaan ama laba ictiraad haddaa rabto. Alqiyaasu farcun wey, falaa yuqadamu ay calaa aslihi laga hormarin maayo. Qiyaasku farcun can innasi wey, farac yuqadam calaa aslihina mamnuuc wey. Inuu faracii ka xoog bato oo asalkiisii nusuusta ahaa ee qiyaaska, lianna ithbaata alqiyaasi naskaan u daliishanaynaa kitaabka iyo sunnada, naskii asalkiisaba ithbaatinayey inuu isagii maanta ka xoog bato ma dhici karto. Masale waxay farac ka tahay caqliga asal u ah naqliga, asalkiisii hadduu buriyo isna wuu la burayaa. Masalada waa xasuusata sooma? Kana asalkiisi waa naska, asalkiisiiba hadduu buriyo isna wuu raacayaa, dee kii sugayey buu buriye isna wuu la burayaa. Nin geedku saaraa isla isku goynaya wey. Taana sacaqa waxay dhaheen waarid maa meesha ma taal. Qulnaa waxaan nidhi calaa aslihi huwa, annaga daliilka asalka qiyaaska aan ku sugnay naska ah iyo kan cumuumka ee uu takhsiisinaya laba kala nas wey. Annaga ma lihin asalkii qiyaaska lagu sugayey daliiladii oo dhanna hal shay waaxida maaha nusuustii. Nusuusta ictibaarka qiyaaska siisay waa nusuus, taasuu qiyaasku ka xoog badnaanayaa ma lihin. Nusuustan kale cumuumka iyo tacaarudku ka dhacay inuu ka hormarana asalkiisii inuu buriyo keeni mayso. Qulnaa marka waxaan nidhi ay calaa aslihi, ay inamaa yamtanicu in laga hormariyo calaa aslihi fi lithbaati. Laakiin usuul kale oo nusuus kale oo gaar u socoto tacaarud dilaalo ka timid maxaa asalkiisii ka wada dhigay? Nusuusta dhammaanteed meeshay ku timaadaba aslulqiyaas miya? Mise bacdu nusuus baa aslulqiyaas? Bacdigaa lagama hormarin kara, laakiin kuwa kale asalkiisi buu ka hormaray maaha. Haddii meeshay fud ka dhehe waad aragtay soo ma fud ka dhehe. Qiila waxaa la yidhi oo kale muqadimaatuhu, muqadimaadka qiyaaskaa akharu badan. Mar hadday muqadimaadku bataanna ixtimaalaadkaa badan, mar hadday ixtimaalaadku bataanna fa huwa adcafu. Waxay noqonaysaa taqdiimu aladcafi cala alaqwa. Kayf? Qiyaaska waxyaaba badan baad u baahanta inaad eegto. Kow, xukunka asalka sababkiisa iyo ciladiisaad eegi. Waxaad eegi mucallal ma yahay mise mucallal maaha. Markaad mucallal noqdo maxaa cilal aad dhihi? Cilalkii baad ururin. Tallaabada labaad. Ta saddexaad cilalkii baad kala shaandhayn, cilada saalixada iyo midaan ahayn. Tallaabada afraad taxaququhaa fi lfarci baad raadin. Markaad soo hesho maanic mucaarid a ma jiraa baad raadin. Imise jaranjaraad soo marto mid walba ixtimaalaadkeeda leh. Amaa caamku dilaaladiisu kayfiyatu dilaala ma cumuumbaaba ilaa aakhirihin bay u baahanta. Famaa kaana muqadimaadku ay bataan iyo wasaa'itiisu ixtimaalaatu alkhata' baa badanaya. Faalqiyaasu adcafu min alcaam wa taqdiimu aladcafi cala alaqwaa mumtanicun. Niman yahu kii weyne xoogga badnaa qaatan idin leenahaye mid un daciif maxaa daba ordaysaan ugu dhegantiin uga hormarinaysaan. Qulnaa waxaan idhi qad yakuunu bilcagsi, cagsi inay noqotaa dhici karta. Yani aljawaabu fi wamaca hada fa icmaalu lkulli baa axraa ka haboon. Aljawaabu fi maqaamayni weeye. Almaqaamu alawal almancu, ay laa nusalimu ana muqadimaat alqiyaasi akharu daa'iman. Qiyaasku inuu jel yahay baa dhici karta. Cumuumkan dilaaladiisana takhsiisaadii inay galeen majaaz weeye, majaazkii ixtimaalaad ay timaadaa dhici karta. Iskaba caamkuwa muqadimaad bata way dhici kartaa. Laa nusallimudii wey marka hore. Sallamna icmaalu daliilayni icmaalu lkulli labadaba inaan camal siino laba daliil weeye. Qiyaaskuna waa daliil sharciya fi ljumle baa awlaa min ihmaali axad ilgaaya axadihima. Halkaaga ku noqo daliilkii maanta dhan soo noqnoqonay. Alraabicatu masalada afraad, yajuuzu waxaa bannaan takhsiisu lmantuuqi in la khasiso bilmafhuumi. Aamidii ibn alxaajib iyo madhabka ay rajaxayaan wey. Maxaa yeelay liannahu daliilun daliil sharciga wey. Ka takhsiisi khalaqa allaahu lma'a tahuuran buu abuuray, laa yunajisuhu shayun ma nijaaseeyo ilaa maa gayara dacmahu aw lownahu aw riixahu.
Lafdigan lama hayaa laakiin bimafhuumi idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabath, mafhuumkiisana mantuuqaas lagu khasisay. Ma sheegin khilaaf, laakiin qaar baa khilaaf soo guuriya. Masalada waxay farac ka tahay xujiyat lmafhuum. Qoladii tiri mafhuumku xujo maba aha, iyaga inuu wax takhsiisiya meeshuba taallo daliil sharciga ma hadi. Qolada kale xujiyatulmafhuum qaba ma isku raacsan yihiin in lagu takhsiisiyo mise isku khilaafeen? Naqlaani, qaar wifaaqan bay soo guurinayaan, qaarna khilaaf bay soo guurinayaan. Cala iftiraadi khilaafka inuu sugan yahay maxay deliishadeen? Tii aan soo marnayoo taqdiimu aladcaf cala alaqwa wey, ma almantuuqu aqwa min almafhuum, mafhuumkii adcafka ahaa aqwaagii inaad ka hormarisaan, iyo icmaalu daliileyni awlaa min ihmaaliha iskula soo noqda iyadana wax kaloo cusub male istidlaalaadka iyo ixtijaajaadka. Asaa khamsa shanaad, alcaadatu caadada alatii qararahaa rasul sal slam takhsiisun wey, wa taqriiruhu taqriirkiisii ogolaanshihiisa calayhi asalaam calaa mukhaalafati alcaamina takhsiisun lahu waay. Taqriirkii iyo caadadii buu kala qaadayaa. Curfiga muqaarinka ah ee isticmaalkiisa qawliga khilaaf kama jiro, laakiin curfiga camaliga ah ee nabigu sameeyey sal slam ficil ahaan u sameeyey afcaashiisu cumuumku way khasistaa wey. Haddii cumuum jiray nabiguna calaa khilaafi alcumuumi fii bacdi alafraad ugu camal falay, waa caadadiisii iyo ficilkiisii baa loo jeedaa, caadadiisa camaliga ahayd way khasisayaan. Khasaa'is nabi ka dhigi mayne, asalku takhsiisulcumuum baan ka dhigaynaa way, leanna nabigu qowlkiisa iyo ficilkiisu sharciyaad iyo tabliiq baa asalka loo soo diray. Ta labaad, taqriiruhu calayhi salaam waa ligayrihi, cumuum baa yiilay, qof baa bixadratihi wa cilmihi khilaafa alcumuum ku dhaqmay, fa aqarahu calayhi alayhi salatu wasalaam, ka bayc alcaraaya iyo kuwii lamidka ahaa wey. Fa hada takhsiisun laysa min baab dad baa khilaafay oo cumuumkoodii oo la tixgeliyey, laakiin min jihati nabiga ogolaaday oo iqraariyey bay xujadii sunna nabi ka mid noqon. Sunnada nabigu qowl iyo ficil iyo taqriir baa taqaanaan sooma hamina habiib sunnada nabiga ka mid maya ka soco.
Waa ka mid.
Fain habata hadduu sugnaado xukmii cala alwaaxidi xukmii cala aljamaacatina yartaficu alxaraju, waa ka kor noqonaya can ilbaaqiina, kanaaba tacmiiminaya ficilkiisa. Xadiihaanu ma sugno, laakiin macnaahu baa sugano. Inamaa qawlii liimra'atin ka qawlii limi'ati imra'atin baycadii in laa usaafixu nisaa markuu lahaa. Asaadisatu, afarta soo socota waa wax loo maleeyey mukhasis oon mukhasis ahayn. Khusuusu sababi, sababka khaasa laa yukhasisu caamka. Siiqo caama hadday sabab khaasa ku timaado, sababku waa khaas, su'aal bay ahayd, dhacday ahayd, jawaabta nabiga iyo siiqaduna waa caam, huwa tahuuru maauhu oo kaleeta. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab leh, liannahu sababka khaaskiihi laa yucaaridu cumuumka ma diidayo, isagiina waa soo gelaya oo qatciyu dukhuul weeye, kuwo kalena ma nafyinayo. Arrinkan rag badan baa yidhi, Raazi iyo atbaacdiisi iyo Aamidi, Ibn Alxaajib, jamhuurtana waa u tiiriyeen. Qolaa khilaafayoo waxay yidhaahdeen maya, sidaas ma aha, lianna waxay yidhaahdeen wax khaasa in la sheegay waxay tilmaamaysaa in waxyaabaha kale ay ka duwan yihiin. Su'aasha hadalkana lisabab haddii loo keena sababku gaar ku yahay, sida khilaafiga ee la ysku haysta way. Cumuum ma laha. Marka Imaamu Shaafici, bacdu asxaabihi, Musaniya, Abu Thawr iyo rag lamida laga soo guuriyey. Riwaayaadka qaarkoodna Maalik iyo Imaamu Axmed iyo riwaaya kamidihii ay ka soo guurinayaan cumuum ma laha, sababkaa la eegaya. Wamada taa waa masalada koowaad, khusuusu sabab ma khasiso, dad baa moodaliye laakiin way khasayeen, cala saxiix ma khasiso wey. Laba, wakadaa madhabu raawi, raawigu hadduu khilaafan marugiisa cumuum buu wax wariyey, isagaana khilaafay, khasisi maayo. Ka xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu iyo wa camalihi fi lwuluuqi, efguu xafka geliyey, xadiidkiisuna iqsiluuhu sabcan waay, isaguna saddex jeer buu gacmaha dhaqi jiray. Marka tani khasisi mayso, liannahu ficilka saxaabiga iyo camalkiisu laysa bidaliilin ma aha. Kan hore waa daliil, kanna daliilba ma oo xujo ma aha. Wamaa laysa bidaliilin Laa yukhasisu sidii daliilan halkaasuu ka baxay. Walmush ya
Qowl saxaabi qabna, qowl saxaabi waa daliil.
daliil maaha buu ku yidhi, liannahu laysa bidaliilin.
Madhabkii ninka qabana.
Ma daliil baa mise ma aha? Kitaab gaaru adila almukhtalaf fiiha uu keeni doonaa, laakiin isagu ma qaba daliil uu yahay. Halkan aslan mithaalku laa yaslux liannahu meesha cumuum ma yaallo. Ighsiluuhu sabcan waa cadad, cadadka iyo caamkana uu inoo soo kala qaaday, cadadkuna waa nas calaa afraadih. Saa darteed cumuum iyo takhsiis maba yaallaba meeshan. Bismillah, waxaynu joognay madhab raawiga. Wuxuu yidhi liannahu laysa bidaliilin, isaga agtiisa waxaan daliil ahayna in lagu khasa wax daliila meesha kuma jirta inu nidhi, laakiin mithaalku cumuumba ma aha, waa cadad, cadadkuna waa nas calaa afraadihi. Cadad iyo caam iyo in mutlaq iyo nakiriya la kala qaadanaya musanifku hore baanu soo maray. Qiila waxaa la yidhi khaalafa saxaabigu wuxuu u khilaafay lidaliilin daliil darti, wailaa qadaxat haddii wailaa haddiusan daliil u khilaafin lanqadaxat riwaayatuhu, riwaayadiisu way daciifi lahayd oo way durmi lahayd. Lanna daliilkii raawigu uu wariyey markuu khilaafo imaa lidaliilin aw ligayri daliilin, bilaa daliil hadduu iska khilaafo idan kaana wajaba an yakuuna faasiqan, wa idaa kaana faasiqan rudda riwaayatu, taasaa ka dhalanaysay dheheen. Maadaama taas ay ka dhalanayso oo rudda riwaayatu ay ka imanayso, saxaabigan waxaan isku raacsannahay in warkiisa la qaato. Saxaabadii ruwaadda ahaa ee hiqaadka ahaa ee maqbuulu riwaayaan ka hadlaynaa. Mar intaan maqbuulu riwaayaha ka hadlayno, idan lidaliilin baa laazimaysa. Mar hadduu lidaliilin u khilaafayna yaqtadi takhsiis. Waxayna qulnaa waxaana nidhi rubamaa dannahu inuu maleeyey daliilan baa laga yaabaa walam yakun uusan ahayn. Kasaa'ir almujtahidiina cadaaladdiisa wax u dhinmi maayaan. Idaa akhta'a fi xaqiiqada daliil maaha, laakiin tawahama daliilan, daliil bay la noqotay. Maadaama ay dhici karta daliil inay la noqotay daliil aynan ahayn, horta cadaaladdiisu waxu dhimi mayso. Talaasumna kama dhexeeyo inaanan aqbalinayo inaan durnana talaasum ka dhexayn maayo. Waayo intaa mujtahidiinta oo dhanba marar badan bay waxaan daliil ahayn daliil ugu muuqdaa, cadaaladdoodana waxuma dhinto, waan isku raacsanna. Asaabicatu masalada toddobaad, haddii uu khusuusu sabab iyo madhab raawi soo sheegay, ifraadu fardin, fardi in la keli yeelo bixukmin lagu keli yeelo, laa yukhasisu ma khasisayo. Masalada la yidhahda atansiis calaa bacdi afraadi alcumuum la yidhahdo wey. Cumuumkii xukumkiisii afraaddii soo gelaysay intii mid la soo qaada haddana nafsulxukmi oo waafaqsan haddii la siiyo. Haddii lagu yidhaahdo dalabada karaame, mid ka mida lagu yidhahdo haddana hebel karaame, xukunku waa iswaafaqsan yahay oo tanaafi kama dhexeeyo. Laakiin marna si cumuumaa loo yidhi, marna mid khaasaa loo yidhi. Takhsiis ma faa'iideynayaa? Wuxuu yidhi maya. Mithla qowlihi calayhi salaatu wassalaam ayumaa ihaabin dubiga faqad tahura, wa siiqatu cumuum, maca qowlihi fii shaati maymuunata dibaaquhaa tahuuruha. Marna shaatadaa mucayanku ka hadlayey hala dabqiyo ku Daahir noqon buu yidhi, marna si guud wuxuu yidhi hala kastoo la magdiye way Daahir noqon. Idan xukunku waa muttafiq, laakiin marna si caamaa loo yidhi, marna mid gaara la xukumay. Maxaa yeelay liannahu takhsiis maa, liannahu xukunkaasi hayru munaafin ma diidaya wey. Mukhasiskana laabudda an yakuuna munaafiyan lixukmi alcaam, inuu khilaafsan yahay baa qasaba. Idan masale waa masalatu tansiis calaa bacdi afraadi alcumuume, takhsiis maaha. Qoladii qabtay ictiraadkooda iyo doodooda dhegeysa marka. Qiila waxaa la yidhi almafhuumu, mafhuumka laga fahmaya munaafin waa diidaya xukumka caamka. Sax, mantuuqu ma diidayo. Washaati maymuuna dibaaquhaa tahuuruhaa iyoma dibaaqan mantuuqu ma diidayo, laakiin mafhuumka takhsiiska fardigan lagu khasisay keligiina la sheegay waxaa laga fahmayaa ana maa cadaahu laysa kadalik, saanuusan ahayn. Mafhuumkaasi xukumkii caamka yunaafiihi Ka hor imanaya. Marka laa yunaafiihida haddaad u jeedaan mantuuqa sax, laakiin mafhuumka mutlaqan haddaad u jeedaan laa, mafhuumkii baa munaafaad ka dhexeeya, waan isqaadanayn. Takhsiiskan xukumka laga fahmay munaafaadka. Qulnaa waxaan idhi mafhuumu laqabi marduudun wey. Waxaad meesha soo wadaan fardi baan ka hadalnay, gaar baa loo sheegay, waa mafhuumu laqab. Mafhuumu laqabka hadleedin wuu munaafeynayaa mataa kaana xujatan wa daliilan. Daliilba ma ahayn isagii, mar hadduusan daliil ba ahayn, waxaan daliil ahayn baad keenteene, orod wax kaloo meesha fagaaraha lala yimaada la imaada. Athaaminatu masalada sideedaad, cadfu alcaami, caamkii haddii lagu cadfo cala alkhaasi baa lagu cadfay, laa yukhasisu khasisi maayo. Siiqo caamaa la sheegay, bacdahaana siiqo khaasaa lagu cadfay. Kownuhu khaas lagu cadfay ma takhsiisinayaa? Wuxuu yidhi maya. Qaar baa takhsiis ka dhigeen, waa qowluljamhuur wey. Mithl alaa laa yuqtalu muslimun la dili maayo bikaafirin, nakira fii siyaaqi nafyi dhacday dheh, soo ma? Nakira fii siyaaqi nafyi cumuum bay faa'iidaysaa. Muslim oo dhan la dili maayo, bikaafirin gaal loo dili maayo. Walaa duu cahdin, mid cahdi lahoo gaal ahna fii cahdihi in la dila ma bannaana. Shaaficiyadu waxay deliishadeen muslimka, horta masalada la isku qabsaday waxaa weeye qofka muslimka ah hadduu dilay nin gaaloo dhimmi ah ama mucaahid ah ama musta'man ah, ma loo dilayaa, ma loo qisaasayaa? Shaaficiyada xanafiyada masalada way isku khilaafeen. Xanafiyada waxay dhaheen waa loo dili, lianna bijaabi cismati dami, labada waa macsuumu dam, oo dhimmigan in la dila lama ogola, duu cahdina in la dila lama ogola, musta'mankana in la dila lama ogola. Dowladan hadda dhalinyarada laynaya madaahibta kama baxsana, dadkii siyaaxdii bay laayeen iyo u laynaya. Idinku qowlkaa shaaficiyada iyo fuqahada in badan oo dhan ay qabaan haddaad qaadataan, iyagu ka xanafiyada hadday qaato markuu u rooyo roonaado
Takfiir baa
ya
hadda haddii gaal nin muslima loo dilo, qolada u disho inay takfiiriyaan.
balaa walbaraa baad gelinaysaan de, biyihii la cabayay baa walaa walbaraa galay. Hadda walaa walbaraa intee la bumburiyo laga badbadiyey, iyo xataa buuggii qalin iyo qalinkii laga gadanayay iyo makhaayadii shaha laga cabayaa walaa walbaraa gashay. Shariicadii oo dhan iyo mucaamalaadkii oo dhan baa muraayad walaa walbaraa la yidhaha hal dhex maro, luuq yaro walaa walbaraa ha looga wada dusaa la yidhi. Shariicadii oo dhan baa walaa walbaraa noqotay. Dan aslan walaa walbaraa asalkiisu masala caatifiya wey, maadaama masalatu alxubi walbuqda ay la xiriirto, masaa'il caatife iyo shucuur iyo qalbi wey. Haddii la buunbuuniyo xamaas iyo caatifad kacdeen noqon, markaas sida qiiqi mari. Calaa kulli xaal mas'aladan maan oga jeedaya hadda innagu waxaa laga yaabaa de masaa'il walaa walbaraan bay ku jirtaayo ijmaac iyo nusuus qaatica qof khilaafay baa loo haystaa. Xanafiyadu waxay qabaan gaalku hadduu macsuumu dami yahay, musta'man, mucaahid, dhimmi, muslimkii dila in la dilayo. Shaaficiyada xadiidkan daliishatay, laa yuqtalu muslimun bikaafirin buu nabigu yidhi, waa siiqatu cumuum sax, waa isku raaceen. Xanafiyadu waxay dhaheen walaa duu cahdin fii cahdihi, mid cahdi khaasa oo gaalkii waa xarbi iyo saaxiibu cahdi weeye. Lafdiga cahdiga dimadii musta'mankii iyo sulxigii way soo wada gelayaan, man qatala mucaahidan inta way soo gelayaan. Waxay dhaheen kan duu cahdiga waa khaas, bimacnaa bikaafirintan siiqadaa siyaaqa ay dhacday kufrigay camimaysay baa qayb kufriga oo khaasaa lagu cadfayoo asxaabulcahdi inaan la dili karina. Fadalla xadiidka hore inuu xarbiga khaas ku yahay jusiyada hore, xarbigii la dili karay waxaan ka fahmaynaa duu cahdin fi cahdi lama dilayo, waa cadfu alkhaasi cala alcaami, maadaama khaaskii lagu cadfay bimathaabati takhsiis buu yaallaa. Laa yuqtalu muslimun bikaafirin ay xarbiyin wey. Marka
Way takhsiisiyeen markaa kaafirkeeda.
kaafirkii bay xarbi ku takhsiisiyeen bisababil cadfi oo
Looma jeedo markii hore caam ee waa khaas, laba khaas baa isku cadfa.
ha may siiqadu waa caam, maxaad kaga saarteen wey.
Waxaan ka garannay in xarbi loo jeedo khaaskaa ku cadfan, takhsiis buu faa'iideynayaa.
Kani marka qisaas iyo qisaas la'aan ka hadlahaya, la dilin buu ka hadlaya qaybtan dambe khaaska ah.
Haa, laakiin waxay dhaheen iyadoo kaafir caama la sheegay baa qayb khaasoon la dili karin la sheegay. Masaladana dil baa laga hadlayey. Waxaan garannay dilka laga hadlayee loo dili maayo lalahaa kanuusan dili karine macsuumu demiga ma ahee kuu dili kara xarbigaaba. Halkaas iyagu mareen. Waana muran adag markii fiqhi ahaan loo doodayo, muran adag wey. Meelaha aad intuu qoray laga yaaba intaad aad u akhrida wax badan inaadan kala bixin. Shawkani fi Nail Lawtaar buu ka mid yahay xadiidkan abwaab alqisaas markuu ka hadlaya dimaada. Wa qaala bacdu alxanafiyati waxay dhaheen bitakhsiisi taswiyatan waxaa la simayaa bayna almactuufayn fi lxukmi. Soo mactuuf iyo mactuufu calayhiga xaalka iyo shardiga iyo mutacalaqaadka inay wadaagaan ma ahayn. Mactuufka iyo mactuufu calayhiga waan simaynaa marka hala simana takhsiis baa ka dhalanaya. Qulnaa waxaan idhi ataswiyatu in la simo fii jamiici alaxkaamina hayru waajibatin, waajib ma ay mumtanic, hayru waajib macnaa mumtanic uga jeedaa. Gaal iyo muslim taswiyaad ka hadasheen, taswiyadii haddii jamiic alaxkaam lagu sugayana lagu simayana idinkuna ma qabtaan, mana dhici karto. Oo janaazaa jirta, salaad, masaa'il zawaaj baa jira, masaa'il dhabaa'ix baa jira, masaa'il badan baa jira axkaam on gaal iyo muslim simi jirin. Laa yastawi asxaabu naari asxaabu ljannati waa oo masalada markaan soo marayna halkaa la gashay ma laisaga qisaasaya? Cumuumtaan ba faa'iideynaysaa masaa'ilkii galay een hore qayb taraf kamida u soo marnay, taraf kaloo ah baabulcumuum baan ka soo marnay, taraf haddana taraf baabu takhsiisaan ka maraynaa. Halka waxaad ka garatay ilaa xadde inta leeg buu tashacubay istidlaalaadka masalada, istidlaalaadka ilaa xadde inta leeg buu tashacubtay oo faaftay oo kolba masale la isla galo oo kolba meel la iskala baxay. Ataasicatu ta sagaalaad ee ugu dambaysa cawdu damiirin, damiir hadduu noqdo khaasin oo khaasa ay calaa bacdi afraadi alcumuum buu ku noqday, laa yukhasisu ma khasisayo. Haddii siiqo caama la sheego kadibna gadaal ka timaada damiir qaarkood u noqonaya, kii hore cumuumkii qaar kanun baa loo jeeday damiirku u noqday khaaska ma dhahaynaa. Mithla bilmithaal yatadixu lmaqaal weeye. Waalmuطallaqaatu yatarabasna, rajciyaadkii iyo baa'inaadkiiba way ku jireen. Maca qowlihi wa bucuulatuhunnaba axaqu biraddihinna. Damiirka bucuulatuhunna kee u noqonayaa? Qaybta rajciyaadka u noqonaya axaqu biraddihinna, wailaa baa'inada axaqu biraddihinna meesha ma taalla soo maa. Haddaba jumladan waxay wadataa dambe ku cadfan damiir, damiirkiina bacdi siiqadii caamka ahayd kuwii soo galay qaar ka miduu u noqonayaaye uma wada noqonayo. Takhsiis ma faa'iideynaya marka? Uma dhahna walmuطallaqaatudii horeba rajciyaadkaa loo jeeday. Maxaad ku garateen in rajcada khaas ku ahayd? Waxaan ku garannay bucuulatuhunna damiirka qaybta rajciyaadka u noqonaya ma la dhihi karaa? Wuxuu yidhi maya. Qolaa qabta markuu intanoo dhan dad baa qaba inay tahay. Maxaa sabab aad u diiday? Liannahu damiirkan soo noqday laa yaziidu kama badna calaa icaadatihi soo celintiisii. Soo celinta laba ixtimaal baa jirta la dhihi karaa calaa icaadatihi uga jeedaa in bacdigaa damiirku u noqonayo ismi daahira haddaan soo celinno cumuumka hore ma khasiseen. Haddii iyagii bacdiga ahaa wa bucuulatu rajciyaati la dhihi lahaa mutalaqaadka hore mayna khasisteen. Hadduuban ismigeedii daahirka ahayd lafteedii haddii la soo celiya khasisaynin, damiir la soo celiyeyna kaas kama xoog badna. Ku u noqonayo la soo celiya hadduusan khasisin, damiir u noqonaya la soo celiya waxba khasisi maysa bay dheh. Laa yaziidu hadduu kor u booda kama badna calaa icaadatihi kii laftiisa in la soo celiyo. Hada waa siday u badan yihiin ta'wiilkooda, marka isagaynu ku daysanaynaa. Intaasoo takhsiis iyo cumuum kaga baxay. Tadniib min adhanab weeye, gadaal baan kaga faysoo haynaa weye. Haddaa rabta saynaya daba uga dhig. Almutlaqu waalmuqayadu in ittaxada hadduu midooba sababuhumaa sababkooda, xumila almutlaqu baa lagu xambaarayaa cala almuqayadi.
Waa lagu xambaaraya. Xumila almutlaqu baa caleyhi lagu xambaaraya, camalan bidaliileyni baa lagu camalfalaya. Wailaa hadduusan midoobin, fain iqtada alqiyaasu hadduu keeno taqyiidahu in la qaydo, quyida waa la qaydayaa, wailaa falaa. Markan musanifku masalatu xamli almutlaq cala almuqayad keliyuu ka hadlay. Masalada u muhiimsani isagu u arkayay masaladaa weeye. Munaasabada halkan tadniib ahaan loogu keenay mutlaqa iyo muqayadku, tafaasiisha axkaamtooda iyo qaydka iyo shuruuda iyo muqayidaadka iyo qariibun min almukhasisaat kay u noqonayaanbaa marna mutlaqa marna caama maahane, tafaasiishii axkaamta iyo khilaafkoodii iyo aad bay isugu dhow yihiin oo isu shabahaan. Walidaalikum munaasabada halkan u keenay. Masalada koowaad. Masalada labaad, xamlu lmutlaq cala almuqayad tafsiil bay leedahay. Isagu laba masala keliya buu inoo sheegay. Labada masala waxay ku yimaadeen markii mutlaq iyo muqayad la yidhaahdo, labaa meesha taalla, xukun iyo sabab keenay. Xukunna waa xukumka kan mutlaqa iyo kan muqayadka ay kala wataan, waxna waa ciladii iyo sababkii xukunkan ka dhashay. Mid walbana waa iswaafaqi karaan, waa iskhilaafi karaan. Marka waxaan leenahay marka koowaad xukumka ima an yatafiqa wa ima an yakhtalifa. Xukunkaan ka soo bilaabaynaa. Fain ikhtalafa alxukmu falaa xamla ijmaacan. Agoo raashinkana cun, dharkanna xidhaa lagu yidhi, likada mid baa qayd lagu daray. Dhar la xidhanay, raashin la cunay, wax la iskaga xambaara isku xukunba maaha. Haddaba xukunka ida ikhtalafa alxukmu falaa xamla wifaaqan, wain ittaxada alxukmu baa timid. Markaasaan sababka u degaynaa. Sababku ma isku mid baa mise waa kala duwan yahay? Waxaan leenahay in ittaxada alxukmu aw in ikhtalafa alxukmu, waa labada masale uu sheegay. In ittaxada sababuhumaa, xukumkii waa mid, maca itixaadi alxukmi wa ikhtilaafu alxukmi banaanka iska dhig. Xukunkii waa isku mid, sababkiina waa isku mid. Xumila almutlaqu calayhi waa lagu xambaarayaa, camalan bidaliilina baa lagu camalfalayaa. Laba suuruu yeelan karaa xukunkaasi: fii siyaaqi alithbaati miya mise waa fi siyaaqi alnafyi? Waxay leeyihin fi siyaaqi alithbaati waaye, ama fi siyaaqi nafyi hadday yihiin laba xukunku baab alcumuum bay tegiyo xamlu lmutlaq walmuqayad bay ka bixin. Idan itixaadu asababi waalxukmi fi siyaaqi alithbaati waaye. Actiq raqabatan iyo actiq raqabatan mu'minatan dheh, labadana waa kafaaro. Hadduu ikhtilaafu sabab jiro, ikhtilaafu sababka madhabka Imaamu Shaafici iyo qoladeennan Axmedna fii riwaayatin iyo akharu alxanaabila iyo akharu ashaaficiyati iyo Abulwaliid Ilbaajiya sida laga soo guurinayo almuxaqiquuna min almaalikiyati iyo waxay dhaheen yurjacu ilaa qawaacid alqiyaasi fi lmas'alati. Muqtada alqiyaas hadduu yahay in la qayda laisku qaydana waa la isku qaydaya, hadduusan ahaynna la isku qaydi maayo. Halkaasay mareen Abu Xaniifa iyo Axmed fii riwaayatin iyo bacdu alxanaabilati iyo bacdu almaalikiyati iyo akharu almaalikiyati iyo bacdu ashaaficiyati iyo iyagu waxay dhaheen marba hadduu ikhtilaafu sabab yaallo laa xamla, albaabka waa xidhan yahay, halkaa inagaga xidhan yidhahdeen. Intaas waa intuu inoo sheegay. Saa darteed buu wuxuu yidhi wa ilaa hadduusan sababku isku mid ahayn maca itixaadi alxukmi oo sababku iskhilaafsan yahay, fain iqtada alqiyaasu taqyiidahu quyida wa ilaa falaa.